Sheeko kalaa ka socota oo aan ahayn macdan oo ka socota Xamar oo arrimo kalaa oo siyaasadeed baa ku nool.
Isagoo reer nagala joogo waa Sheekhash la leeyahay inaannu iska qabanno oon runta u sheegno oonu gacantayada ula tagno waanu karayni.
Dee caaqilnimada kaar baa la qaataayo, wasaaradda arrimaha gudaha laga qaataayo, wasiirka arrimaha gudaha baa halkuu kaarka ku siiyey iyo halkuu caaqilka lagaga dhigay baa la sheegi doonaa. Wax alle wax laga yahay ma jiro. Ninkaasi buurahaasaanu aryadu ku dhaqan jiro oonu ku ogeyn.
Dadka ku hadlaya afka Agabar, afka degmada Agabar iyo afka reerkaba, waxaan leeyahay anaga jiif caaqilka guuda maanta laga bilaabo cidna u dulqaadan mayno inay ku hadasho aana u ogolaan ama kalsooni ka haysan jiif caaqilka.
Maanta guddoomiyaha yar Agabar jooga Agabar ma geli karo, xafiisyadii Agabar way xidhan yihiin.
Haddii aan arrintaa wax laga qaban, ninkaasina lacag adeegsan maayo, reerka isku burburin maayo. Haddii aanu wax ka bedelin dhaqankiisa, gacan baanu dee wax kaga qaban.
Cambaaraynana shirkadda halkaasi noo soo adeegsanaysa intayna kala qaybisa annaga qaybo ka mida noo adeegsanaysa ee ree dhexdeeda iskaga soo adeegsanaysa, taasi waan cambaaraynana. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankaasi niman metelaba reerka oo cuqaalo oo kaadhar haysta maaha.
Ku hadda markaa in sifaha sharciga la maro, sharcigii wuu shaqayn waayey, shilin baa shaqaynaya.
Cuqaasha, odayaasha, ganacsatada iyo waxgaradka beesha Bahabar Aadan ayaa si adag uga hadlay ganacsade deegaanka Agabar ka wada macdan qodis, iyagoo ku eedeeyey inuu si toos ah uga shaqaynayo kala fogaanshaha iyo burburinta wadajirka beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah u sheegeen in tallaabada ganacsadahaasi uu ku qodayo macdanta ay tahay mid ka hor imanaysa heshiisyadii hore ee lagu ilaalinayay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, ayna sababi karto inay mar kale dib u soo noqoto nabadgelyo darradii ay odayada dhaqanku ka suuliyeen deegaanka. Geesta kale, waxay digniin adag u direen shakhsiyaad ay sheegeen in aanay ka tirsanayn bahda dhaqanka deegaanka, balse si aan sharci ahayn ugu hadlayay magaca dadka deegaanka. Intaasi kadib waxay ugu baaqeen dowladda Somaliland, gaar ahaana hay-adaha ku shaqada leh arrintan, inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrinkan.
Halkan maanta waxaanu ku joognaa labeentii cuqaashii Bahabar Aadan, labeentii waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaan sida reerku u dhammaa ayaanu halkan joognaa. Waxaanu xalay ka maqlay oo TV-ga ka daawanay niman u shaqaynaya shirkadda inay Agabar ceelka ka qoda oo ay soo adeegsatay in ay ka hadleen warbaahinta. Nimankaasi niman cuqaala maaha, niman reerka u shaqeeya maaha, odayaal maaha, nama quseeyaan. Wax allo wax shaqay ku leeyihin ma jiraan. Afku ay ku hadleen af xaaraano. Waxaanu leenahay cuqaashii reerka halkan aanu ku dhalnahay, jiif caaqiladii, culummadii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaantood halkan aanu ku dhalnahay. Waanu cambaaraynaynaa shirkadda halkaasi noo soo adeegsanaysa intayna kala qaybisa annaga qaybo ka mida noo adeegsanaysa ee ree dhexdeeda iskaga soo adeegsanaysa, taasi waan cambaaraynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankaasi niman metelaba reerka oo cuqaalo oo kaadhar haysta maaha. Waxaanu leenahay dowladda Agabar dhibta ka jirta albaabka niman aan u qalmin cishaba meel geed la geynayo la keenayo wax suurtagala maaha. Nabadgelyadiina faray ka baxday imika haddii ay cishaba qof noola soo adeegsado, waayo markii ugu horreysay reerka dhib baa ka dhacday meesha. Waxaan dhibtii ka dhacday odayaal baa tegey, gurmad ballaadhan oo Jibraal Bukuraanu ku tagnay, Ilaahay mahada ka siiyey, waanu ku soo guulaysanay. Inamadii meesha tegey waanu soo xabadii baanu ka soo dhignay, waanu soo hoynay. Iminkana sifo khalada oo khaldan ayay in naloo soo dhex galo oo naloo adeegsana doonaya. Ninka meesha jooga, ceelka jooga ee ceelka ka ganacsada meesha, nin beerteed buu ka ganacsadaa, ugu habran mayno. Dowlad buu gacanta saaraya, sharci baa la siiyey. So haddii uu sifaha sharcigaa soo mari waayo amba ay dowladduna wada hadashin weydo, 3 bilood baan daba socnaa, wax nalagu qaban waayo, waxaanu yeelayna anaguna marka waxaanu yeelayno ayaanu yeelaynaa. Waxaanu leenahay ha la ogaado nimanka shirkaddaasi inay annagana qayb ka mid adeegsanayso, ay mar walba leedahay dabada iyada ka adeegsanayso, si ay halkaa nabadgelyo darra ugu dhacdo oo dhibi uga dhacdo. Nabadgelyada shirkaddaasaa ka mas-uula. Iminkana dowladda baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan ujeedinayaa, haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, arrintaa haddii waxba laga qaban waayo oo arrinkaygaa hoos loo eegi waayo, 3da bilood aanu halkaa daba soconno eenu qodob walba aanu leenahay waar halkaa eega oo halkaa eega, ninka beertiisa lagu doontay laga xoog weeye waayo. Waxaanu anagu ree Agabar dadkii tan samaystay baanu hay, tan samaystay ayaanu hay, waayo lafaha iyagii baa meesha yaalla. Dowladda lafteedana ciddii ugu horreysay ee wax u qabatay ee wax tartay ee wax qaabis wax alla waxaanu ku leenahay oo aanu aanay midhooyo imika noo dhashana ma jirto. Haddii ay ardaagayagii nagu soo doonatay u habran mayno.
Halkan intan waxaa isu keenay waxaanaan filayno naga hoos nagu soo hoos baxay un. Horta waxaan aad iyo aad u salaamaya dowladda Somaliland Waxaan aad u salaamayaa nabadgelyadii wanaagaynu haysanno. Waxaan aad u salaamayaa guddida nabadgelyada, culimmada, madax dhaqameedka, waxay aqoon-yahanka halkaa maanta isugu yimida reerka ee jecel wanaagga reerka, jecel dowladnimada reer Somaliland, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Halkaa waxaa maanta isugaa keentay, waxaa jirtay wakti imika 3 bilood laga joogo oo ay ka dhacday dhibi Agabar, ay dhibtaasi gaadhay xabad. Xabaddaasi Ilaahay nagu guuleeyeyoo Ilaahay uu raallaha ka aadee niman tola oo Gebila iska urursay oo Jibriil Abakora oo culimo iyo haddii xumay cuqaalba leh ay gacanta ku qabteen. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waanu u mahadinaynaa, aad baan ugu mahad qabnaa. Si wanaagsan bay arrintii noogu dhacday. Waanu oodnay markaa, waxaanu ka oodnay markaa in shifaha sharciga la maro. Sharcigii wuu shaqayn waayey, shilin baa shaqaynaya. Shilinkaa shaqaynaya wuxuu samaynaya hadhowto inuu dowladda iyo iska hor keeno iyo dadka shacabka oo dhibi ka dhacdo oo dil markuu yimaado. Waxa weeyaan danina qurux yeelan maayo maalinta, dowladduna qurux yeelan mayso, dadka shicibkana qurux yeelan maayo. Waxa le saa maanta laga bilaabo halkii cuqaasho ay dhigtay haddii waxumay tolkee soo gurmaday waa laga raray. Waxa loo raray halkii shalay qoriga laga soo celiyey ayaa loo raray. Waxaa loogu talagalay inay dhibi ka dhacdo meesha. Faa'iide markay dhibtu dhacday iska faa'iidaysan maayo, lacagtu yar imika iska guranayo een cidibaha ku xisaab la xisaabinayn heli maayo. Debri markay dhacdo wuu iska tegi, reer buu noqon doonaa hadhowto. Waryaa isagaa socotaa. Waxaan leenahay arrintaasi dawladdu hadday si dhaqsaa wax uga qaban weydo, inaan dulqaadkii naga dhammaaday, inaanu haddii wuxuu dawladdana 100 jeer u nimid oonu intaasoo waraaqood u keennay oonu noo qabta, waar qabta arrintaa gala, kol haddii waxba laga qaban waayey oy dawladda la shaqaynaysa ninkii shilinka lahaa, wax alle wixii ka yimaada meesha Soomaaliya idinka ka masuula. Soomaaliya calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ilaahay baynu mahadinaynaa kun jeer. Waxa aanu ka hadlaynaa isugu nimid haddii aanu nahay cuqaashii reerka iyo waxgaradkii labeentii reerka aanu nahay, waxaanu isugu nimid ee aanu ka hadlaynaa shirkad burburintii reerka u samaysatay cuqaal, in ay reerka burburiso cuqaal u samaysatay. Niman aan maandhayd ka haysan reerka, cuqaalna sheeganaya, ayaa in dhexdayada ay xataa dab ka abuuraan si aan loo xisaabinin ninkaa, aan loola xisaabtamin, cidna aanay u wada hadal, in dhexdayada ay ka qaraxdo ayay rabaan. Ka qarxi maysa dhexdayadee, waannu midaysannahay, waananu dhannahay. Shirkaddaasina naga dhex shaqayn mayso oo burburinta reerkana ka shaqayn mayso, kana shaqayn mayso in ay labeentii waddanka guratana ka shaqayn mayso. Waxa weeyaan haddii aan arrintaa wax laga qaban, ninkaasina lacag adeegsan maayo, reerka isku burburin maayo. Haddii aanu wax ka beddelin dhaqankiisa, gacan baanu dee wax kaga qaban. Ninna ninkama weynee. Waxa weeyaan dee toos baa la isugu iman oo la isku hor iman. Waxaan leeyahay fadhigaa fadhi ha uga noqdo ninkaa meesha qodanaya, ama sidii uu nabadgelyo ugu qodan lahaa falowgeed ha qabto, ama dee siduu uu xoog ugu qodan lahaa falowgeed, labadaa mid ha soo galo, ha caddaysto.
Horta hadalka badin maayo aanu, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqda. Ninka Sheekhaasheed dhib weyn buu nagu hayaa. 7 sannadood buu halkaa joogay. Waa 7 sannadood, sanadkani bil baa ka dhiman baanu malaynaya. Intaa dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa. Haddaanu nidhaahno waar waxaa ka daa, dawladdu buu tagaayo waa lana xidhaa. Allay baday baa lana geeyo, lanagu xidhay dhulka saxeexa. Allay baday baanu 20 ku jiray, Gebile baanu 20 ku jiray. Muddo dhoweed anugu waxaan ku jiray 24 habeen. Maxkamadda ay sii daysay oo waxba igu weyday. Buurtuu gelayaayo ayaa la yidhi ciidan buu wataa, haddana dib baa laga xidhay. Shilin buu isticmaalaa ninkaasi, shilin buu isticmaalaa. Nin aniga iiga dhow oo ree Agabarihiina ma jira ninkaa oo iiga aqoon badan. Ninkaasi bacmisir maaha, ganacsado maaha, ninkaasi wax kaluu ka socdaa. Xaqiiqdan aanu idiin sheegaya, haddii ninkaa arrinkiisa hoos loogu foorarsan waayo, wax weyn baa halkaa ka dhacaya. Waan la teliyey anugu, waar arrimadani Agabar iyo arrimada Bahabaraaden iyo arrinka Jibriil Abokor Dee meesha cid walba way taalla, Ciisa nala yaalla, Samaroon baa nala yaalla, cid kastaa nala taalla. Arrinka iyaga ka dhex baxbaan oo nin bacmisaraa tahay adigu oo ganacsadee si wanaagsan u shaqayso. Maalintaan intaa idhi baa horta hadalkiisa iga go'ay. Waxaan leeyahay iskamaanaa qaban waayeenle, waxbaanu dhowraynaa, waxbaanu dhowraynaayoo dee balaayo balaayo waanu soo aragnay. Isagoo reer nagala joogo waa Sheekhaash la leeyahay inaannu iska qabanno oon runta u sheegno oonu gacanteeda ula tagno waanu karaynay, waanse dhowraynay, waanu dhowraynaa, dowladdaanu ku dhowraynaa, balaayaanu soo aragnay baanu ka dhowraynaa. Meeshaa qoto 70 nin baa jiifa oo dagaalkii ku dhintay, waa beeraha dhexdoodii. Waxa weeyaan waxaa la yidhi nin ugaadhsanaya awr xun ma waayo. Oday hunguriya oo maatiya oo gadhna ku yaallo, odayna waana hayle ma waayaya. Dee ninku hadduu lacag haysto dharaarba qayb buu adeegsadaa, dharaarba qayb buu adeegsadaa, maalinba qayb buu adeegsadaa. Kuwa xalay aga barbeera kuma laha, carruuri kama degena, ma yaqaanaan. Waxa ka hadliya baanu garan weyne. Waxa ka hadliya inay ka hadlaan Agabar iyo arrimada Bahabaraadana xaaraan weeyaan, aqoonna uma laha. Waxa weeyaan kolka dulqaadku siduu odagu sheegay way naga dhammaatay, dib u noqon mayno. Wixii Alla dilana wuu dhimanay. Dowladdana si ka barasaabkii yimaadaba, saddex barasaab oo iskaga dambeeyey halkaa, saddexdaba markaas mar alle markay yimaadaan bula shiraa yaa waxbay isku ogaadaan. Haddaanu tagno waxa ma qabtaan. Macaa kii Laascaanoo tegey ee Dhulmahante, kii kani ku xigay, macaa kani, intuba way la shaqeeyaan. Taliyo qaybeedka la keenaa wuu la shaqeeyaa. Waa soo maad garan. Annagu odhan mayno dee dowladdana intii la mari jiray iyo intii la tegi jiray iyo intii ka mas-uulahayd arrimadaasoo dhan waanu wada marray. Qoraalkaygii baa wada yaalla oqaasha yaa maray, dacmisarkaanu ku marray. Waxa weeye waxba waa laga qaban waaye, waxba waa laga qaban waaye. Annagu iminka naga qabtaba idin odhan mayno, annagaa iska qabanayna, annagaa qabanayna.
Allahuma salli calaa Maxamed. Berigii waddankan in Cigaal haystay wuxuu yidhi, ma Ban Ki-moon baan la hadlaa mise inamada yaryar ee airportka iyaan ka hadlaa? Marka anuu cidda shalay toola hadashay cid baa u jawaabtay, siday yihiinna way tahay. Taas waa qodob. Ta labaad, Agabar meel dhow baa laga hadlayaa. Dad hanle baa joogay, dad waddanka xaq kule baa joogay, dad xoraystay baa joogay. Maanta mar kasta waxaa la keenaa nimaan aqoon dawladeed lahayn, aqoon maamul lahayn, tu dawlad hoose lahayn, tu dadnimo lahayn, tu dhaqan lahayn. Keliya waxa uu ka yaqaanaa maanta guddoomiyaha yar ee Agabar jooga Agabar ma geli karo. Xafiisyadii Agabar way xidhan yihiin. Maalintii dhaweyda ciiddii geeri weyn baa ka dhacday Agabar. Haba yaraatee saddexda nina ku magacaaban goobtaasi may joogin. Hay-adahay qusayse waxaanu leenahay meeshaasi ha soo farageliyaan, xaaladdaasi ha eegaan. Qalab badan oo waddanka yaallay oy daynabooyin ku jiraan, oy baabuuri ku jirto, taasina way ku maqan tahay. Markaa meel gaaban baa laga eegayaa. Agabar waxaa loogu talagalay imiga dad cadowiha ay wadaan oy dad weliba waanu u dhalanay leeyahay ay adeegsanayaan. Tabtii Ceel Bardaaloo kale in laga dhigo noqonna mayso.
Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka xalay hadlaayey ayaan ka hadlayaa. Nin ka mid ah oo uu qaashii reerkaan ahayle oo weliba le ninka ceelka qote ee Sheekhaasheed aaqilkiisii baan ahayle. Dee aaqilnimada kaar baa la qaataayo, wasaaradda arrimaha gudaha laga qaataa. Wasiirka arrimaha gudaha baa halkuu kaarka ku siiyey iyo halkuu aaqilka lagaga dhigay baa la sheegi doonaa. Wax alle wax laga yahay ma jiro. Ninkaasi buurahaasaanu adhiyaru ku dhaqan jiro oonu ku ogeyn gooru halka yimiday iyo waxaanu ka shaqaynayo reer ogina ma jiro, reerku ka dhashayna wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Anaa u xiga waxaan hayna Yuusuf Cali Kaahin, isna waa ina Xirsi Bada Kaahin. Alla wuxuu yahay ma jirto. Anaa reerka ka odaya, anaa wax layga weydiiya. Maanta laga bilaabo intaasna waa ka maray.
Anigoo ah Ibraahim Nuux Xuseen oo ah afhayeenkii Subeer Awal ee qurbajoogga, waxaan caddaynayaa oo aan idin sheegayaa, qurbajoogow, in ay dhammaan dadka deegaanka Agabar, mid Agabar jooga iyo mid jooga Hargeysa iyo mid Arabsiyo jooga, Iyo mid korjiga jooga iyo mid Gabilay jooga, mid walba idiin mahadnaqaya go'aankii aad ka soo saarteen shirkii aad ku qabateen Jarmalka ee ku xusteen Agabar. Aad bay idinku mahadnaqayaan, aad iyo aad. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye waynu wada shaqaynaynaa, waan halkaasaan hawsha laga wadayaa. Se waxaan raacinayaa oo aan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Cali, waxaan leeyahay wasaaradaha khuseeya arrimaha deegaanka iyo arrimaha macdanta iyo beeraha waa in ay shaqadooda si fiican uga soo baxaan. Waxa weeye waxa muuqata macdantu sharciga ka jira bariga iyo ka jira galbeedku isku mid maaha. Bariga lama galo, dadka degaanka ayaa laga tixgeliyaa, wax laga weydiiyaa. Se galbeedka waa la yimaadaa, maalin kastaba inta la yimaado ayaa dadka degaanka la xidhxidhaa, la qabqabtaa, loo cagajugleeyaa, wixii doona lagu sameeyaa. Markay soo dacwoodaanay u yimaadaan barasaabka, u yimaadaan wasaaradda daakhiliga, u yimaadaan wasaaradda macdanta, u yimaadaan wasaaradda beeraha, cidina guma dhigto. Cabdiraxmaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wataziruhaa waasiratun ukhra." Waxa weeye qof walba waxa la weydiin doonaa dembigiisa, mas-uuliyad baa kaa saaran. Hal qodobna waan idin xasuusinayaa: 84-kii dagaalkii ka dhacay Somaliland halkii uu ka bilaabmay buu ahaa. Maantana haddii aan arrintaa la dejin, dhibaatada ka bilaabataa halkaasi waxay soo geli doontaa Hargeysa. Marka waxaan leenahay arrintaas si deg dega waxaa loogu qabto wasaaradda, muxuu ahaa, ninka shirkadda isku sheega ana ha laga joojiyo. Arrimo kale iyo hawlo kale ayay ka wadaan meesha. Sheeko kalea ka socota oo aan ahayn macdan oo ka socota Xamar, oo arrimo kale oo siyaasadeed baa ku nolol.
Luqaasha aan ka hadashay aad bay mahadsan yihiin. Dareenkaana soo kiciyey waa dareen ka taagan Agabar. Beryahanba shirkadda faragelin lagu haysay, dhaqan ahaan iyo reer ahaanba faragelin aad u qaawan bay lagu haysaa. Uma dulqaadan karno shirkaddaas inay kasii shaqayso Agabar. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynuhu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsananaa inay faragelinta Agabar nabadgelyada meesha nabadgelyanu ka doonayno, laakiin way noqon weyday. Laakiin maanta ka dambaysa shirkaddaas faragelin lagu sii hay mayso. Waxaana u caddaynayaa dowladda in shirkadda laga soo raro sida ugu dhaqsaa badan. Waxa duuna meesha kaga jira inta ka heshaa ka badan waxa ka galay. Oon anigu xogogaal baan ahaan, jiif aqalkii guud ee reerkan ahay. Reer Agabarna waan hantimaa kuleeyahay, beeran kuleeyahay. Caburin iyo cagajuglayn baa lagula kacay dadka iyaga, beeraha iyaga bay nagu haystaan. Aqbali mayno. Shirkaddu waa inay shirkadu macdintu shirkada degmooyinka ka shaqeeya waa inay la mid noqotay xuquuqda ay leeyihiin degmooyinku, waa inuu yeelataa Agabar. Agabar noqon mayso meel loogu cagajugleeyo dadka mas-uulka ka nahay xukuumadda. Taasaan leeyahay. Dadka ku hadlaya afka Agabar, afka degmada Agabar iyo afka reerkaba, waxaan leeyahay anaga jiif aqalkii guuda maanta laga bilaabo cidna u dulqaadan mayno inay ku hadasho aana u ogolaan ama kalsooni ka hayso jiif aqalka. Aniga u haysta kalsoonida reerka 80% anay ku kalsoon yihiin. Jiif aqal soo jireynana waan ahay, kii shanaad baan anugu. Cid dambe oo aqal iska sheegan karaa oo ku hadli kara afka reerka maanta laga bilaabo ma ogolaan doono. Tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonaa. Cid kastoo midnimada iyo wadajirka reerka dhaawacaasana wax dulqaada ma dulqaadan doono, wax tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonaa. Hadalka odayaashii odayaashii baa dhammaystay, oona soo koobanaaye. Anuu Agabar khilaaf dambe inuu meesha ka jiro dowladda waxaan leeyahay sida dhaqsaha badan dowladdu inay wax ka qabataa. Dadkaas waa inay xorriyad ku noolaadaan, waa inay ku noolaadaan nolol wanaagsan, waa inay beerahooga ka shaqaystaan. Dad la caburiyey oo la yidhi beerihina ma dhex kar, xagga lagu arkay 5 kilomitir iyo 4 kilomitir oo isku wareega buu afkiisa igu sheegay ninka guddoomiyaha shirkadda la yidhaahaa Abakor. Dowladdii hore ay cashuurtay buu yidhi 5 kilomitir iyo 4 kilomitir. Waxnu aqbali karna maaha. Dowladdanna kama yeelino, tii horena kama yeelino, tan dambena kama yeelino. Waxaan leeyahay shirkad ma lama arag 5 kilomitir iyo 4 kilomitir loo cashuura. Beeraha iyagii baa ku dhex jira. Ani beertayda waxay u jirtaa 3 kilomitir meesha macdanta ka qodo Abakor. Waxnu aqbali karnana maaha. Waxaan leenahay dowladdu inay soo farageliso. Wixii kale meesha waxay ka dhacaa anigu mas-uulka ma lihin maanta laga bilaabo.